Taasi marka waxa ay ku tusinaysay in Muuse Biixi Cabdi uu doonayay in ciidamadiisii halkaasi ku sugnaa inuu dib u soo raray, laakiin ugu dambeyn haddana waa ka soo raray mar kale. Haddana markii laga qabsaday qaar ka mid ah ciidamadiisii iyo weliba hubkii waaweynaa, haddana Oog ayuu saldhig ka dhigtay. Habeen madaxaan waa kii ka daabulay oo Caynaba sii geeyey. Arrimahaas o dhan waxay kutusinaysaa marka cududii iyo awooddii ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland in la wiiqay, isla markaasna Muuse Biixi Cabdi uu kow ka ahaa dadka hadda loo haysto. Asbaabaha taagan baa waxaa ka mid ah tani markii 25-kii August ciidanka maamulka Somaliland ay noqotay maalin taariikhi ah oo ciidanka si weyn loogu jebiyey. Ma jirin sargaal loo soo xiray, ma jirin wasiir su'aal laga weydiiyey, ma jirin taliyaha guud ee ciidanka oo ah Muuse Biixi Cabdi oo ilaahay hadda intuu hor imaaday bulshada arrintaas ka garaacay. Taasina waxay ku tusinaysaa in habacsanaanta dhanka amniga ee ku imaaday maamulka Somaliland. Hadda waxa uu la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland kulan maanta, waxa uuna amray in hubkan waaweyn aan la geynin furimaha, balse ciidanku ay sameeyaan inay weerar ay qaadaan mar kale rogaal celina, bal in qaar ka mid ah dhulkii horay gacantooda uga baxay si ay u helaan. Laakiin taa iyada ilaahay hadda uma suurtagelin, waana midda sababtay in la soo diro Nuux Ismaaciil Taani oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka, isla markaasna ciidamada qayb qayb u booqanayay. Isaga oo weliba booqashadiisa wado markii uu marayo Megaag ayaa waxaa si gaadmaha isku heleen ciidamadiisii iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Halkaasi khasaare ayaa ka dhashay iyo weliba in ciidanka maamulka Somaliland ee jab xoogan halkaasi ay kala kulmaan. Ninkii ahaa Nuux Taanina meeshaasi lagala cararay, isagoo weliba aad ee cabsi weyn uga muuqato oo islahaa maanta gacanta maamulka SSC Khaatumo ayaad ku dhacday, taasi oo horay gacantooda ugu dhacay ninkii ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Arrimahaasi o dhan waxay kutusinayaan marka diyaargarowga ee Somaliland ay wado iyo weliba isku dayga mar kale ay doonayaan inay dagaal ay soo qaadaan, iyo haddana cabsida gadaal ka hayso oo ah amaad mar kale haddana aad ku jabtaan haddii dagaal aad qaadaan. Somaliland ciidamo badan bay soo diyaarisay, maleeshiya beeleed bay soo diyaarisay, beesha Habar Jeclo ayaa duulaanka yaa la geliyey. Laakiin dabka ugu badan maanta waxa uu ku shidan yahay deegaanada beesha Habar Jeclo, meesha lagu diriirayana waa dhulkooda. Soomaaliduna horey waxay u dhahdaa meeshii ay laba dibi ay ku dirirto cooska ayaa burburo ama ku baaba'a. Taas waxay ku tusinaysaa maanta dhulka dadka ku baaba'ayaan inuu noqon doono dhulka Habar Jeclo uuna ugu talagalay Muuse Biixi, qandaraasna horey ugu soo qaatay sida ay xogaha in badan aan ku helaynay. Haddana arrintii way ka tagtay duulaankan uu Muuse uu soo qaaday, Burco ayay arrintii ka taagan tahay. Maalimadii shalay waxaa arkayseen qaar ka mid ah maleeshiyaad ku dhex sugan elaboorka magaalada Burco, kuwaasi oo sheegay ama leh qaad lama keeni kara magaaladan, waayo ninka qaadka loo xiray waa huwan. Maxaa loola jeedaa? Somalilandta gudaheeda haddaad maqasho huwan iyo cadowga gudaha iyo waxyaalo kale oo fara badan, waxaa loola jeedaa beesha Garxajis, sida aan horeyba aan ugu aragnay. Markii la arko qof Garxajis ah, inta badan Somalilandta kale wuxuu kuleeyahay waa huwan iyo cadow kalkaal iyo cadowga gudaha ayay u yaqaanaan, waayo ma ay doonayaan inay doorasho ay qabtaan nimanka xukunka haysta iyo kuwa garabka ku siinaya, ma ay doonayaan inay ku wareejiyaan xitaa haddii mataqana ay ku guuleystaan. Saas daraadeed waa in hankool la iskaga qabto, isla markaasna la shaambadeeyo si loo dhaho cadowga gudaha iyo waxyaalo kale oo aan soconayninba. Haddaba maxaa la isku haystaa? Arrintan oo kale waxay horay oga dhacday magaalada Laascanood, waxaana isku qabsaday nin ka soo jeeday beesha reer Sheekh Isxaaq iyo weliba ninka qaadwalaha ka ahaa magaalada Laascanood ee wada garanaysaan, Maxamed Jabuutaawi. Waa kii Maxamed Jabuutaawi maanka calaacalayay ee hadda nimankan beekaamyaha hadda wata arkayseen inuu gadaal intuu iska istaajiyo u lahaa hebelow meeshan qaad ma keeni kartid. Caradii taa ka dhalatay iyo dilkii dadkii loo geysanayeyna waa tan maanta sababtay in Laascanood ay xor ay noqoto. Maanta waxaa hadlayay marka oo codkiisa aan idiin hormariyey maayarka ama barasaabka magaalada Burco ama gobolka Togdheer. Wuxuu leeyahay magaalada waa lagu kala badan yahay, dadna way ku yar yihiin oo wax ay yihiin ma laha, dadna way ku badan yihiin, waana la kala ogaan doona. Waa mayarkii, waa barasaabkii waxa saa dhahay. Marka taas waxay ku tusinaysaa inuu dhan ka raran yahay oo isaga laftiisa dagaalkan iyo waxyaabaha meesha ka taagan uu qayb ka yahay. Colaad baa la hurinayaa Burco dhexdeeda oo la doonayay in iskaga hor keeno beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis. Qaar ka mid ah salaadiintii markii shalay ay go'aanka ay qaateen, Cadda Gude waa kii uu yiri waxaan taageernay nabadda ay qaateen beesha Habar Jeclo. Aad baa loola yaabay, waayo beesha Habar Jeclo go'aanka ka soo baxay uu ahaa dagaal buu ahaa, laakiin beesha Garxajis suldaankooda wuxuu yidhi Nabadda ay qaateen baan taageersannahay. Tii marka dood badan baa mataqaanaa ka dhalatay, waana midda sababtay ama keenayso in magaalada Burco loo soo raro mar kale colaad la doonayo inay ka dhex bilaabato beelaha walaalaha ah ee Garxajis iyo weliba Habar Jeclo. Waana qandaraaska uu soo qaatay Muuse Biixi Cabdi, horeyna aan halkan ugu sheegnay. Qandaraaski waa socday, Sanaag buu gaaray. Halkaas waxaa ku wada noolaa dad iyagana walaalo ah oo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo beesha reer Sheekh Isaaq intay ku wada noolaayeen. Dab baa la suray, gaari ka soo baxay muxuu ahaa Hargeysa oo ilaa soo maray Burco yaa dhexda loo galay, lagu afduubtay gaariga intii la jaray baa mataqaanaa raggiina la afduubtay oo ku xiran yihiin. Waxay ku leeyihiin marka gaarigan asaga qaniim ahaan baan u qabsanay. Qanimo hadday u baahan yihiin reer Sheekh Isaaq, waxay tuuran tahay meesha la yihahdo Guumays, way tegi karaan, hubkoodii baa yaala halka ayada ha ka soo qaataan. Balse gawaari shacaba oo dhex socdo inay xilligan ay dhahaan qanimo, dee taa wax suurtagal ee mataqaanaa ma ahan, waana fulaynimo qofka mataqaanaa taa ayada inuu sameeyo. Dadka shacabka in dib loogu soo laabto mataqaanaa ma ahayn. Haddaba marka maxaa dhacay? Marka mar kale waxaa la doonayaa haddana in la istusiyo Warsangeli iyo beesha Habar Jeclo inay is arkaan iyagana iyo Muuse Biixi mataqaanaa uu doonaya. Qandaraaskii uu kusoo qaatay laanta meel fiican buu u maraya. Dhowr bilood kadibna waxaad arki doontaan Muuse Biixi oo iska xaadiriyay Muqdisho, isla markaas halkaas ka raadsanaya inuu xil uu ka qabto. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, wuxuu kuu noqon doonaa caddayn, meel sii dhigo, intaa offline gashato meel ha ku yaalo. Sanad kadib waxaa arki doontaa haddii la nool yahay Muuse Biixi Cabdi oo mataqaanaa ka tartamaya Soomaaliya, isla markaana wixii la oran jiray land iridahaas kugu soo laabay. Haddaba haddii maanta wiilkaada uu yahay midka ka qayb qaadanaya dagaalka ee ku dhimanaya, hadda gacanta ka qabso inta xaaladdu hadda ay sahlan tahay. Waa mahadsantiin daawadayaal, intaasaan ku saafinay barnaamijka Muuqaal Shargale, xisaabtiinana la wadaag.